Waa iska caadiya geeya meesha.
Iyo siyaasad. Haa.
Laakiin kan Isaaq waanu ka boodnay markaan aragnay murankiisa.
Magala.
Waraadhe.
Aduu Samaro yaro miskiinaad ahayd oo iska ka aaminay.
Ha may oday Muuse.
Haddana waad na aaminaysaa, haddana miskiinkii un baan nahay, Somalilanderkii ee Samaroon un baan nahay, haddana waad na aamini. Annaga waxaa iskama waalnaba moogta, iskama waalnaba moogta.
Ay kursi ay ay Waraadhe, adiga kursiga in lagu dhiibaa ka horeysa.
Waalida maxaan ku falaynaa? Waali maxaan ku falayaa?
Waa ku ogaaday, waa ku bartay, adiga ku aamini maayo.
Waali maxaan ku falayaa anu?
Horta ambassador, in horta adiga kursiga lagu dhiibo oo aad ka soo gudubto ururka baa la rabaa oo aad doorasho taan ma dhawe waqtigeedaynu falanqaynaynaa, waa 7 sano iyo 10 sano kadib haddaynu nool lahay.
War meel bay geyn maysid.
War hadda madaxweynaha iyaga soo socdaa waa Ciro, la macaamilo un ninkaa un la macaamila.
Aad iyo aad waa ninka war ambassador wallah wala dheer ilaahay bay war ambassador la ku salaama ninkaas waa sabarantii saxda ahayd.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, waxaan ku yidhi waale.
War aad iyo aad niyo anuu Samaroon mid baan ku dhaliilaya ambassador.
Haya, dhaliishaada waan qaadanayna hadday jirto moogta.
Waa niyo 200,000 cod baad haysaane ninka Axmed Ismaaciil Samatar soo saarta, ninkaa aqoon-yahankaa soo saarta idinla dhismo sida caadiga ah, nin reer Gabileyaan ahay Axmed Ismaaciil Samatar professorka inaad meesha keena.
Kee? Ma rabne, ma rabne, Kaaye kaa ma rabne.
De markaa isaaqa iyo waxaa iska hoos joogayna sida caadiga markaa ha noo calaacalina.
War isaaqa iyo waxaasaanu ku kala jiraynaa ee adigu waxaad samaysaa toddobadii sanno way kaa dhammaatay, toddobadii sanno way kaa dhammaatay, dadkaaga dhinac ka raac, run sheeg in adeer ka caliye.
Aad iyo aad laandheernimo inaad rooban ka raacayaaba anigu waa mucaaridkaasaan iska hayaa.
Ha isaaqaagaa dhinac ka raac, maasaan.
Odyo odayga, laakiin wallaahi Sabaroone inaad kii odayga wallaahi marka lugaha ku dhegtaan ma ahayn inaadeer.
Mayi, ma jirto. Muuse uu ololeynaya odaygu moogta. Waa loo codayn lahaa, waa loo codayn lahaa moogta, Muuse uu
Te Muuse wuu yahay muxuu ku ololayn wey.
Waa nin kaale garaadka guud oo su'aal baa ninkaa weydiinaya.
ololeynaya moogta. Ah.
Waa nin kaale ambassador oo Samaroonta ma reer laandheera ah oo iyaga laftigooda kala reerreeraabaayo kala laandheereeya maanay la fiirska ahayn.
Ya. Maya, waa la maya, waa la gaab yaroo reerka Samaroon waxa weeye reer Xareed iyo Samaroon ba isleeg.
Dee inaad mad kala laandheereysan mid aan reer wada ahayn inaad.
Waxa weeye dee saa doonaysa kuugu jawaabi moogta, saa jeceshahay,
Yeah.
saa jeceshahay moogta.
Waraadhe, Muuse hadda haba taga hadduu rabee, laakiin fiyoobaan Muusena kaga tegi maayo meeshan. Muuse oo sii baabiinaya nin.
War Muuse odayga 2 sano ugu dara. Odaygu baasha waa jeclaystay kursigee.
Ah, Muuse 2 sano ugu daray inaad.
War garaadka guudow aan ku warrama haddaba aniga xaqiiqada kala hadlay nin weyn oo eragaanayo marka kaftiga laga yimaado sida xaqiiqada ma kala hadlaa inaad.
Ee ee Haa.
War aad iyo aad horta niyo Muuse Biixi iminka kolley dee doorashada qabanayaa, doorashadaasina waa run dee kuma shuban karo sida caadiga iyo laakiin mid baa jirta iminka Somaliland inaad erdee Dhulbahantee waa run oo ka mid buu hore u ahaan jiray garaadka guud oo ogeyd.
Ee.
Noo reerkii maanta waxaan ku uri idinkaa halkaa dee Somaliland la dagaalamay, halkaa idinkoo Dhulbahantaa hartigiini wata daaroodkiini wataa waa idinkii halkaa jooga maanta dee.
Ee.
Waa inaad mid baa jirta haddaba maanta reerkii aanu jeegaan tahay in Habar Jeclo halkaas soo istaagtay waxay yidhaahdeen ninkii reerkii dhul Daarood oo dhulan is wata ayaa halkaa noo taagan.
Ee.
Hadday iswata reerkii Garxajis la odhan jiray iyaguna halkaasay taagan yihiin hiidkaa gaadha waxay yidhahdeen annagu wallaahi haddii sanadkan ayna dhaafto waa dagaalamaynaa inaade sida caadiga ah, Somaliland ma naqaano, Isaaq ma naqaano yaa xagaan kala hadlaya garaada ulaan dheere.
Ee.
Waryaa uma taagnina kuwan Habar Jeclo waxay doonayaan dagaal bay iska rabaan. Berigii horena Muuse adagaa ka waalay ma garan.
Balu kaadi dee inaad adigu kuma naqaano ninkaasoo la hadlaya qol kale.
War balinta inaade.
Oo maqlaysa garaado?
Waa ku maqlaa, ku socolaadhe.
Waa nin sheekadu aad bay nugu adkaataa reerkiinii Daarood oo waxaan kul weliba hartigiinii wixiiniis wata oo hubkiinii haysta oo soo diyaar garoobay oo laan dheereeyey oo ayuu halkaas soo taagan iyo annagii
Ee.
oo waxaan ku nagu socdo oo raba inaad kala furfurtaan oo raba inaad Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Samaroon iyo noo kala furfurtaan iyo habar inaad idinkoo halkaa duulimaad nagu ah iyo annagii.
Haye.
Noo sheekadii markaa laba mid bay noo taagan tahay inaad.
Yaa walaal.
Sheekadii laba mid bay noo soo istaagtay garaadow.
Haye.
Inaanu taayadii hore ku soconno ee aanu laandheerayno aanu markaa dee dimuqraadiyad waxaa ku soconno oo aanu dee ciddii doontaa guulaysata tii hore ku soconno
Ee.
iyo inaanu ka shaqayno midnimadayada sida caadiga ah, midnimo keliyaata ka fikirno oo midnimada maxaynu maanta Haa, midnimada ka shaqeyno, meesha la dhaafno.
Haye, midnimada ka shaqeyno meeshana dhaafno. Ha, ilaa isqaban maysa moogta.
Dee isma qabanaysa inaad eeg haddaanu maanta dimuqraadiyaddii iyo wixii iyo waa lagaa helay wixii kusii shaqeyno waynoo cuntan weydi. Waxaanu aragnay ummadan oo naga soo horjeedo, halkaa noo taagan oo na rabta inaanu kala burburro oo kala firiidhno oo halkaa noo soo taagan.
Laakiin hadda nimankaasi laakiin hadda nimanka deegaankii ay iyagu deganaayeen idiin soo dhaafi maayaan inaadeen garan maayo anigu hadda cabsida intaa la ege nin deegaankii sii jooga inaadeen.
Ninkan waa yaa ninkan annaga maaha
Yaa noo soo dhaafaya oo kuwii.
Dee nimankan aad hadda ka shekeraysa waxbaa daarooda.
Dee inaan eeg waxay ku socdaan nimankan Ceerigaabay ku socdaan, garaadka guud oo Laandheere.
Hee.
Nimankan waxay ku socdaan Caynabay ku socdaan.
Hee.
Nimankani labada gaatimay ku socdaan, nimankani Saaq bay ku socdaan. Ta aad iyo aad Caynaba maanta hadday u jilicdo waa gelayaan. Maanta waynu ognahay ninkii jirig ahaa, nin Laandheera ah oo ugaadhyahan u ahaa, nin in adeerkii u dilay isaga laftigiisaba caawa waxaan ku dil ku xukuman waynu ognahay. Nimankan hadday jaanis caawa ku helaan Ceerigaabay gelayaan. Annaguna taasaan ka duulaynaa inaade.
Hee.
Annagu markaa waan ku tanaasulaynaa.
Ninkan annaga maaha wallaahi inaanu annaga ahayn baan ku
Oo banaga aamusna ku dhacdae bakti bakti nala
Ergaaba adiga maxaa kaa yaala adigu? Sacad Musa.
Rusheeg, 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 cayda iska daa inaadeen, rusheeg iska daa cayda de inaadeen.
Muud Maanu magaaladii awogeysaa ku aslama lehay saata.
Inaad balmuudka kale haye.
War hooyada ha caayin, hooyadaas.
Inaad balmuudka kala galaa, bal ninka hadalka u daaya. Inaad duurku ila Cergaba duurku kaga aasaya waa caadiyey. Xitaa odaygii Daarood iyo odaygii Ciise iyo odaygii muxuu ahaa Sabaroon iyo Soomaaliya o dhan baa ku aasan, xitaa Hawiyaa ku aasane.
War miyaad iyo adaan dhamaystirtay inaad garaada u kaadi?
Haye, dhamayso.
Ilma adeerayaal, waxaan maanta isweydiinay yaynaan isku taraxumoobin, yaynaan isku soo kala qabanin. Maanta waynu ogaanay in meesha cadow reer aad aad weliba dee isku iyagu midaysan oo raba inay Ceerigaabo la wareegaan, inay waxaan kuuri Isaaq kala jejebiyaan, Hargeysa dagaal ka dhaco, Burco ka dhaco, Boorama ka dhaco, Sabranaysaa aad iyo aad. Markaa waa ka tanaasulnay annagoo Habar Awal ah, sandaladii guud ah Subeer Awal afkeedii ku hadlaya garaad way taqaanaa. Waar annagu caawa waxaanu tanaasulnay, ciraanu tanaasulnay, waa dhisaynaa sharaftayada iyo karaamadeeda u tanaasulaynaa aad iyo aad. Annagu taa guud baanu ka qaadanaynaa, annaga waxa iyagan hoose waa noo hoose noo yihiin. Marka aad iyo aad ni annagu waxaanu difaacanaynaa sida caadiga Somaliland.
Marka waxaa leedahay macnaha Qoladaas hana xukumeen, dal kale waa u dirayna meesha.
Aad iyo aad. Waar mee sanadka kale xijaa xukumin ha ku laandheereeyeen, aakhiraha ka xidheen, waxay xidhi karaan ha xidheen.
Laakiin midogow, nimankan meesha ay joogaan idinma soo dhaafeen, bilaash baad u baqdeen. Ta kale, nimankan Habar Jeclo isku xusbi iyo saaxiib baad ahaydeene, inay doorashadeeda kaga baxaan ma ahayn. Laakiin dhib maleed, waa walaalihiinta haddaa u talaashisho waa
Ruyaqaanow, ruyaqaanow, filinka haddaad fahantay, ruyaqaanow, haddaad filinka fahantay, adiga waxaa la rabaa in lagu kala jebiyo oo lagu yidhahdo Habar Jecliyo, Habar Awal iyo Habar Garxaj.
Aad iyo aad.
Ayaguna waxay rabaan Daarood iyo balaayo iyo baas iyo huwan iyo baloo dhan inay iswataan bay rabaan.
Daarood
Sabarotan waa waalaya wareedhe.
Wax kaa galay ma lehe.
Warba gabadhaasi eeg, Sabaroanow, ninkan Daaroodkaad ka shakarsiin, ninkani border unbaba ka dhexeeye, isku dowlad maaha, isku system maaha. Laakiin ninka doorashaa ka socota meeshiis maxay tahay? Daaroodkan hadday xitaa wada joogaan, ma isku system ba? May. Eeg, qofka waxaa la fiiriyaa systemka. Hadda marka doorasha ka dhacayso Khaatumo.
War Waxaan ku yidhi Geerisa iyo Wardheer iyo Fiiq iyo dadka ka yimiday baa ka dagaalamayay Laascaanood.
Naga aamusay inaadeer, qofkan Samaroon iska aamusay.
War bal gabadhaas siinaynaa laandheeraha inaad
Maxaa keenay?
Kaale, maxaa sabaroota loo yasaya inaad wallaan
Inaad bal udaa udaa inaad gabadha u daaya.
Laangaab baan nahay, laangaab baan nahay mo.
Samaroota waa la hasaabo, dadka saa u hadlaa.
War inaad naga daaye ninkaa Dhulbaanta gabadhaa u daaye na inaad soo dhowow.
Laangaab baan nahay, samo.
Inaadeer, waan dhowahay. Sideedaba horta aflagaadadu waa reeban tahay, Daarood iyo qurun iyo balaayo. Inaadeer Samaroonow, haddaad hadlaysa xitaa hadalku waa inuu sharaf ku leeyahay oo aan kuu quruxsan yahay, waayo cay haddaad keentay cidna cay kagama afweynid, ana cay tari mayso. Cay hadday wax taraysa Isaaq baa laandheero ku noqon lahaa. Horta taa meel ku qoro. Doorashadii baynu usoo noqonaynaa iyo shalay wixii dhacay, maanta wixii dhacay. Kole ani habeen bay ii tahay, shalay bay ii ahayd. Wixii dhacay ee Burco, ina Kaahin la baacsaday, boodharkii Wadani saa loo dhulka loo dhigay, arrintan siyaasadeed ee riban, Habaryoonistan ama guul ama geerida taagan, Garxajiskan aan idhaahdee, maya Garxajisba ma hadda waa Habaryoonis.
Guul ama geerida taagan. Habara walkan waxaan ka heesihii xitaa looga badiyey hodhodho hodho heesaas anigu waaba jeclay hodhodhoda la guro. Muuse hodhodhoda la guro. Horta nimankani fankaba ileen iyagaa ka mas-uul ahoo heesaha, maasha Allah, aad baan u dhegeystaa. Aan soo noqdo marka topic aan soo Walaal
Inaad caqliga ka xiro weeye heesaha cidda samaysa waxa una walba sida caadiga ah. Ma heesaha.
Ma inaad Muuse ma Muusaad u samayn lahayde?
Wallaahi
Muuse hodhodho baad kasoo jawaabi lahayde.
Wallaahi inaad annagaa samaynay, Ilaahay baa igu og.
Haddii kale waxaan lahaa Ninkaa tegay waxaan lahaa
Sacad Muuse wada sameeyey. Xidigaha geeska inta ugu badan waa annaga in adeer waan wadanaa garxajis waanu sanadka dhisaynaa.
Waaye muudi gal in adeer.
Inaad mudu gal. Mudu gal.
Markaa waan wadanaa.
Muud gal waay muud gal walaal, haddaad dhisayso waxaan ku iri waa laga arki lahaaye. Horta mid baan ii sheegay, horta Isaaq baa idiin sheegay, horta Muuse baan la talinaya, waa talo koley iga yeeli maayey aniga. Muuse waxaa la rabaa laba mid inuu sameeyo. Awood iyo dhaqaalaba wuu haystaa maanta. Muuse inuu soo noqdo aad u jecel weliba inuu soo noqdo, inuu awoodooda tuso, danna yacni Isaaq ahaan dan baa ugu jirta oo wallaahi dan weyn baa ugu jirta Muuse inuu soo noqdo. Dantana waa idiin sheegayaa, heshiiskan MOU-da ee isagaa bilaabay, siyaasadiisu ku bilaabay, meel wanaagsan bay hadda u maraysaa. Ninkan hadduu Ciro soo noqdo heshiiskaa wuu ka baxayaa, absolutely heshiiskaas wuu laalayaa, waana heshiiska uu la qaatay ninka liya Xasan Sheekh inuu heshiiskaas kor u laalo, waayo lacagta uu ku kaambeen garaynayo Muqdishay ka timid. Idinkuna waa ogtihiin dee, qof walbana waa ogyahay qarashka Muuse soo bixiyo, Xasan Sheekh soo bixiyo kaambeenka ku siiyo. Heshiiskan MOU-da kor buu u laalayaa. Xasanna waa intuu rabay, waa guushiisii siyaasadeed, kaambeenku ku gelaya 2026ka. Idinkana faa'iido idinkuma jirto. Marka su-aasha imanaysaa waxay tahay in Habar Yoonis la qanciyo oo aanay buur dambe dib u korin iyo heshiiskan MOU-da in la baabi'iyo, labadaasaad kala dooranaysaan, Isaaqow.
Na Habar Yoonisna afka ka dhig inaadeer doorashada Isaaqna waxba kaama geline inaadeer.
Inaadeer falanqayn weeye.
Annaga hana kala gurin, hana kala gurin.
Walaal, muud iska gal, meeshu waa social media, wixii yimaadana waa la falanqaynaya, waa falanqo.
Walaal, waa falanqayn qurxay, haddaad qayb ka qaadanayso ka qaado.
Falanqaynaya, falanqadu waa open.
Falanqo
Habar Yoonisna waa la qancinayaa.
Dee maad gabadha daysid garaad, maxaad gabadha tuuraysaa ma daysa ceebe.
Muusena waa la soo celinayaa.
Inaad ma dejina iyadaa degtay.
Muusena inaadeer waa la soo celinayaa.
Inaad ma dejina waxaa muhiim ah.
Habar Yoonisna waa la qancinayaa. Hadday qanci weydana
Inaad balukaadi ilmaad reer meeshan waa falanqo,